Xildhibaano, guddoomiyaha sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, warkeyga waa gaagaaban yahay. Arrin aad ku qoslaysiinaa inii sheegayaa, raallina iga ahaada. Horta intaan arrintaas inii sheegin, ninkaan maalinta dhaweetay inigala hadlaayo weli waa xiran yahay, dacwo loo haystana ma laha Baydhabo. Waxaa intaas sii raacsan inay xukuumadda magacaabaysa iyo dowladda guddoomiye degmayaal meelo la xoreeyey aan shacbiga raalli ka ahayn, mana la qasba. Annaga waa diidnay dowlad mana qasbi kartid. Shacbiga iyo odayaasha iyo dadka meesha degan waa in lagala tashtaa. Afgooyay ka dhacday, Wanlaweynay ka dhacday, meelo badanay ka socotaa. Waxaan kaleeto iniigu sii darayaa idinkoo raalli ah, 95 beri ayaa waxaan sugaynay xukuumadda in la dhiso, la complete gareeyo. Rajo isbeddelaan ka qabnay, 10 wasiir, 10 wasiir ku-xigeen, qanjo ku guur, kud u guur, qanjo ku guur, gud meelaa u dhaqaaqo waa garan la'ahay. Laakiin waxaa inii sheegayaa madaxweynaha inuu afkiisa ka dhahay guur guurtaa la dhahaa, tartiibaan u socdaa, waa ogolnahay diidinka xataa waa ordaaya meeluu gaara. Laakiin waxaan leenahay gaabiyo meelna ma gaaro, markee wuxuu noo keenay wax naga gadmanaayo ma ah. Waxaan ugu codaynay isbeddel, mana ka hayno. Waxaan waa u codeeyey, mana inkirsan. Isbeddelaan rabnay, mana ka hayno. Waa ku diidnay, xisbina nama xakumaayo. Aabuur fuule waa gaarsiinaynaa arrintaas.